Aqoon-yahan caan ah oo u dhashay dalka Sacuudi Carabiya ayaa eedeymo culus waxa uu jeediyey Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ku tilmaamay inay isku tuurtay gacmaha sahnuuniyadda Zionism, islamarkaana ay u dhaqmayso sidii jaajuus cadow ah oo Israa'iil u dhex jooga dunida Carabta ah. Ujeedada tallaabooyinkan ayaana sidoo kale waxa uu ku sheegay inay tahay sidii markaasi loo wiiqi lahaa awoodda Sacuudiga iyo sidii markaasi Imaaraadku u noqon lahaa quwadda ugu sarreysa ee gobolka si ay u maamusho. Maqaal aada markaasi u kulul oo maalinimadii Khamiista ahayd lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo Al-Jazeera ee kasoo baxay Sacuudiga ayuuna sidoo kale Axmed waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in madaxda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Abu Dhabi, ay markaasi ay iska indhatirayso naceybka iyo sidoo kale tuxaasinimada, ayna sidoo kale dhabarka u jeediyeen boqortooyada, inkastoo markaasi Sacuudigu oo tobanaan sano uu garab taagnaa, sida uu sheegay. Twijer oo horey markaasi hormuud ugu soo noqday jaamacadda markaasi lagu magacaabo King Sacuud, xubin ka ahaa golaha markaasi shuurada, ayaana dhaleeceynta si gaara waxa ugu jiheeyey Imaaraadka Abu Dhabi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in wado sharqoollo cadoweed markaasi ay ku hoosaasimayso islamarkaana u diyaarinayso dunida Muslimka, gaar ahaan wadamada Carabta. Golaha shuurada waa gole markaasi la talin iyo sharci dejin u ah markaasi boqorka, kalana taliya arrimaha sharciga, siyaasadda iyo sidoo kale maamulka, waana nidaam mid ah oo dhaqan soo jireen ah oo Carbeed markaasi soo jiray. Isagoo tallaabooyinka Imaaraadka ku tilmaamaya kuwo halis ku ah jiritaanka iyo mabda'a Carabta, ayuuna sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in Imaaraadku maamulo Maxamed bin Zayed oo ah nin si weyn markaasi u diidan Islaamka. Waxaana uu sidoo kale intaas uu ku daray in tani ay markaasi ay muujinayso in dalalka Muslimka ah uu sidoo kale uu doonayo in uu kala qaybiyo awoodahooda, sida uu tilmaamay. Waxa uu intaas uu ku daray in tallaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwo ka hor imaanaya xeerarka iyo sidoo kale nidaamka diinta Islaamka. Waxaana uu sidoo kale intaas uu ku daray in dalal badan oo Muslimiin ah uu Imaaraadka uu markaasi uu kala qaybiyey. Tallaabadan lagu dhaliilayo Imaaraadka ayaana sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli markaasi faragelin ay horey ugu sameeyeen dalalka Yemen, Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya oo lagu tilmaamo in ay markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay kala qaybiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.